Dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu u gudbiyey golaha guurtida Somaliland qoraal nuxurkiisu ahaa in daneeyayaashii doorashada oo ah axsaabta qaranka iyo guddiga doorashadu ay ku soo heshiiyeen in ay doorashadii inoo dhacdo, haddii Alla qadaro, 31-ka bisha May 2021. Golaha guurtidu isagoo arrintaasi ka xil gudanaya ayaa fadhigiisii saaka waxa uu oggolaaday in ay doorashadii inoo dhacdo. Maalinta ay doorashadaasi inoo dhacdana bil kadib ay noqoto muddaxileedkii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Sida qaanuunku dhigayana waxa weeye bishaasi waa bishii kala wareega ee golaha baxaya iyo golaha soo galayayay ay xilka la kala wareegayeen. Markaa waxaan leenahay xisbi ahaan golaha guurtida Somaliland oo arrintaasi ka xilgutay, qadariyey heshiiskii axsaabta qaranka, qadariyey soo jeedintii waxa weye guddiga doorashooyinka qaranka, inaanu xisbi ahaanna annaguna tahniyadayno shacbiga reer Somalilandna ay sida ay ugu diyaargaloobeen doorashadana waan ku tahniyadaynaynaa, sidii ay diiwaangelintii uga qayb qaateenna waan ku tahniyadaynaynaa. Waxaa kaloonu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku tahniyadaynaynaa in uu noqday madaxweynihii Somaliland ee ugu horeeyey ee ka codsada golaha guurtida muddo dhimis ka codsada. Taana taariikhda ayaa xusi doonta. Waxaana ka go'an madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga talada haya Somaliland, in dalkan doorashooyinkiisu ay wakhtigoogii ku dhacaan, in wax kasta oo waxa weye qaranka Somaliland uu ku taabagalayo aanu waxa weeye cidna uga habranin, isla mar ahaantaasina cidna aanu waxba ka sugin ee qarankan isku tashado. Aad iyo aad baan madaxweynaha Somalilandna arrintaasi ugu bogaadinaynaa, taariikhdaana xusi doonta. Waxaanu ugu bogaadinaynaa shacbiga reer Somalilandna inay u diyaargaloobaan doorashadii golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee isku sidkanaa. Waxaana leenahay kaadh qaybinta iyo kaadh bedelka aad go'aanadiina aad dadka ku soo saaraysaan, aad ku gaadhaysaanna, sidii layniiga bartay u qaata ugana howlgala.
Dhinaca kale, ciidamada qaranka Somaliland ayuu afhayeenku ku hambaliyeeyey sanad guurada 27aad ee ay galeen.
Ugu horeyn, aniga oo ku hadlaya afka xisbiga Kulmiye, waxaan halkan munaasibadda 27 guurada ka soo wareegtay aasaaskii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan uga dirayaa hambalyo, anigoo u rajaynaya dhammaan saraakiisha kala duwan iyo madaxdooda iyo xaasaskooga inay guul iyo gobonnimo ku gaadhaan sanadkaa sanadkiisa, bashbash iyo barwaaqana waan u rajaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxayna qaranka kaga suntan yihiin meel adag, waxayna waxa weeye kow ka yihiin maanta qarannimada Somaliland halka ay marayso, in ay iyagu u yihiin kuwa koobaad ee qarankani ku dhaato. Isla mar ahaantaasina waxaanu xisbi ahaan u rajaynaynaa caafimaad qab iyo guul waarta in ay ku gaadhaan.